Maalinta shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo goob fagaara ka hadlaya magaalada Gaalkacyo, uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii iyo awood qaybsigiiba uu mararsaday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaanu mikrofoonka SMS la dhex qaadnay dadweynaha ku nool magaalada xaafadda Islii ee Nairobi. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
In Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre Xasan Sheekh buu xoghayn u yahay. Anoo Siciid Cabdulaahi Deni aan ilmo adeer aan nahay oo niman Maxamed Hartiyo Majeerteena marka laga soo tago, niman Maxamuud Saleebaan aan nahay, qabiilka yaan xumaan laga dhigin. Hadday soo jeeso boqorkaygiina uu yahay, anna islaamkii aan ahay Cumar Maxamuud. Hadalkaas raaligelin baan ka bixiyey, Soomaali baan ka siiyey, beesha Kumadaan ka siiyey, Absamaan ka siiyey, Ugaadeen iyo Maxamed Suweerba hadday soo jeeso waa ka siiyey. Hadalkaa raaligelin baan ka bixiyey.
Maxaa raaligelin ka bixinaysaa marka adigu?
Hadalka raaligelin waxaan ka bixinaynaa awood waa la maroorsan jiray. Ra'iisul wasaare weligeed baa madaxweyne dhici jira, ra'iisul wasaarena madaxweynuu dhici jira. Ee inuu yidhaahdo xoghayn buu yahay oo xafiiska madaxweynuhu ka shaqeeyaa, hadalkaas anuu raaligelin baan ka bixiyey. Ra'iisul wasaaruhu 4.5 buu ku joogaa, wuxuuna ka yimid beesha Daarood, Kablalax Daarood buu ka yimid. Eray idaacaduu isticmaaloona ah waxbaa la saluugay. Horta rag wax ma saluugaane, haddii wax la diido, haddii ra'iisul wasaaraha la diido, tan iyo Jubbaland ilaa Nairobi siyaasiyiin baa Kablalax Daarood leeyahay, aan ka tashanno. Haddii kumada lagu day hadda mooshin maba yaallaba. Day soo jeeso, day eraygaan Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi anigu kuma taageersanin, raaligelinna waa ka bixinna.
Waa tahay, ra'iisul wasaaruhu habeen hore isagoo meel fagaara ka hadlaya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya Puntland ay caqabad ku tahay oo hadda aysan wax wada shaqayn ka dhexayn.
Puntland dowladda Soomaaliya caqabad kuma aha. Puntland dowladda Soomaaliya horta caqabad kuma aha. Wada shaqaynana ma dhex mari karto Xamar. Xamar wada shaqayn annaga na dhex mari kartaa.
Maxaa ku diidantahay adigu?
Xamar waxaan ku diidanahay wax allaala wixii Soomaali lahayd Xamar baa lagu cuno. Absamo ummadda lihi.
Waa tahay, su'aal kale halkaa ka
Day soo jeesaday. Ukaadi, ukaadi walaalle, ukaadi, hadalka iidaa. Dastuur baa Soomaalina laga dhexeeya. Ceelbuur baa leedahay ninka Hawiye, Ceelbuur Ilaahay ku caabud. Caluulaan leeyaanoo Daarooda, Caluulaan Ilaahay ku caabudayaa. Waddankan waa federaal, federaalnimo aan dhisanno. Hal aayada oo federaal ah Puntland kama shaqayso. Iskuul baa Cabdulaahi Yuusuf furay, booliska la yidhaahdo Carma ka fura. Waxaa xidhay Xasan Shiikhan hadda joogaa xidhay. Wixii Danina waa qabanaynaa. Day soo jirto, wuxuu Dani ku khaldanayana waa qabanaynaa. Waxaa annaga Muqdisho nooga khaldan tahay, ma Muqdisha waxay ka fiican tahay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo? Horta ukaadi oo dad maya dadkoodu ka fiican yihiin. Ma 9 bilood bay ku dhasheen? Maxay dowladdii Soomaaliya nooga afduubanayaan? Day soo jeeso, maxay dowladnimadii Soomaaliya nooga afduubanayaan? Dowladnimada Cabdulaahi Yuusuf iyo Majeerteen baa dowladnimada Muqdisho keenay. Ukaadi, qabiilka hadiidin, hadiidin, maya, qabiilka hadiidin. In adeerkii baa ku dhintay oo aabbahay baa ku dhintay oo anaa ku dhintay. Dowladnimada Mareexaanna wax kuma darsan, Hawiyana wax kuma darsan. Dowladnimada Muqdisho taalla anaa keenay, Majeerteena. Haddii lay arki waayo, dhulka ugu weyna anaa leh. The largest part in Soomaaliya Majeerteen baa leh. Badda Cas iyo badda Indian Ocean. Hadalkayga haddaa rabtaan jara, waxba kama qabo anigu, realist baan ahay. Intuu soo kaco wiil Hawiye oo Abgaala inuu yidhaahdo dadka Puntland Siciid Cabdullaahi yaa mas-uulka, Ilaahay ka sokow isagaa mas-uul lagaa. Ra'iisul wasaarahana ma diidanin, Siciid Cabdulaahi Deni baa mas-uul lagaa annaga Ilaahay ka.
Okay, ugu dambaynta hadda maxaa baa ku diraysaa ugu dambayntii?
Waxaan ku dirayaa dadka Muqdisho jooga inay la heshiiya ma rabaan. Shabaabkuna ayagay la joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxeediina ayagaa qaatay, dastuurkana ayagaa hortaagan, ayagaa leh Hargeysaan wada dhalannay iyo irir aan jirin. Laascaanoodna ayagaa xabadda ka wada. Puntlandna inay burburtay jecel yihiin. Puntlandna burburi mayso. Day Majeertaanku waxay leeyihin kaatislow, waxay dhahaan dagaalka bisadaha.
Bisaduhu way isxagxagtaan, isma diriraan. Taa waxaa u sheegtaan Xasan Sheikh iyo reerkiisa. Xamse Cabdi Barre soo ma aha?
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaan xaqa u leenahay dowladda ha nooga keeno, waa in adeerkay waa taageersanna.
Telefishinka SMS baa kugu soo dhaweynaya. Maalinta shalayto ee ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagoo meel fagaara ka hadlaya uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu maroorsaday habkii awood qaybsiga iyo dastuurka. Sidoo kale wuxuu sheegay Siciid Deni in uu ra'iisul wasaaraha dalka inuu yahay xoghayn. Arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabaa Siciid Deni asagaa dowladda, asagaa dowlad madaxweyne loo yahay, madaxweynimada inuu uga dambeeyo waaye. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barrena waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa inuusan waxba qashqashaad iyo dhib uusan masayr ahaayo. Dani, Siciid Cabdulaahi Deni Sinsibaaru ka yimid, ha u laabto, waa kaasaa.
Sinsibaar maxaa ula jeedaa laakiin?
Sinsibaar, waddanka Sinsibaaru ka imaaday. Nin Soomaaliya cad ku leh ama hilibkeeda ka naxaaya maanta inuu
Waa tahay. Siciid Deni haddaa u laabano, markuu xilligu ahaa musharaxa madaxweyne wuxuu uu sheegay inuu Farmaajo fiilada ka saarayo, qof kastoo imaadana kusoo dhaweynayo. Isla mar ahaantana waxaa muuqata inay tii socon weyday oo hadda buuq iyo rabshad ay taagan tahay. Taa maxaa ka leedahay?
Isagaa wax walba isku rabay. Isaga xaaladda hadday noqon weyda inuu dowladda carqaladeeya ma aha, waa inuu dowladda dhinaciisa ka raacaa hadduu nin Soomaaliya yahay. Hadduu Sinsibaar yahana ha laabto.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Arrintaas waxaan kaga jawaabayaa kolley Siciid Deni waxaa weeyaan arrintiisu mar haddaan anigu aanan helin aan ciideeya wey. Marka
Ma waxaad leedahay wuu masaysan yahay miyaa leedahay?
Haa, waa masaysan yahay, haa, saasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowladda aad ka mid tahay aqoonso, kana mid ahow, saasaan leeyahay.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha habeen horeeto isagoo meel fagaara ka hadlay isagana wuxuu sheegay in muxuu ahaaye dowladda Puntland ay dowladda Soomaaliya caqabad ku tahay, isla marantaana ay ku dhowdahay inay burburto isna yidhi. Maxaa taas inay kaga jawaabaysaa?
Taasi waa run. Dowlad kasta oo lasoo dhiso oo dalka Soomaaliya Puntland ma caqabad ku noqota. Marka waxaan leeyahay
Maxaa Puntland ku gaara bay kula tahay maamulada kale kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay Puntland waxaa weeyaan waxa ama aan ku cuna ama ku ciideeya wey. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Puntland, Ilaahay ka cabsada, waddanka Soomaaliya idinka caqabad ku ah, caqabadda ka hor qaada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Warbixinta uu bixinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, horta markii la fiiriyo Soomaaliya hadda maanta wixii ka jira waa dowlad federaal ah. Federaalkana dee wuxuu qabaa makase dastuur, dastuurkaas oo Soomaali ay ku heshiisay. Marka waxaan u arkaa inuu gaf ku yahay dowladda Soomaaliya inuu dhahaa prime ministerka Soomaaliya waa nin xogeeye xafiis ah inuu dhaha. Waxaan u arkaa arrintaas inay arrin khalad tahay, apologize inuu ka bixi waan qabaa, lianna madaxweynaha Puntland.
Waa tahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay sidoo kale maadaama iikeen dastuurkii la maroorsaday, sidoo kale awood qaybsigii la maroorsaday, waxaa sixi doonta oo looga fadhiya inay saxdo reer Puntland ama maamulka Puntland. Taa maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta siyaasadda dadka hogaamiya Soomaaliya ninba siduu rabo uu hadlayaa, laakiin xaqiiqdii markii laga hadlo madaxweynaha Puntland, madaxweynahan ka horreeyay wuxuu leeyahay dastuurka ayuu maroorsaday oo wuxuu ku takarfalaya awooddii Soomaaliya. Haddana wuxuu leeyahay markaas madaxweynihii kale asaga uu shalay keenay haddana sidaas u dhahay. Marka taas waxaan u arkaa
Waxaa jirta markii uu Siciid Deni musharaxa madaxweynaha ahaa markuu shaacinayay wuxuu sheegay inuu xafiiska doonayo inuu ka saaro ninka loo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaas ku suureeyey inuu qof kastoo xafiiska imaanaya la shaqaynayo, laakiin aragtiisa keliya ay tahay, go'aankiisa keliya ay tahay in meesha laga saaro ninka la Farmaajo. Maantana ay muuqato isqabqabsi siyaasadeed oo weliba xoogaystay, hadda meesha heer ku sarreeyay gaar. Ma lays oran karaa Siciid Cabdulaahi Deni arrintiis waa arrin uu ka masiirsan yahay ra'iisul wasaaraha ama wuxuu doonaya uu waayey?
Warkaas waa iska cad yahay. Soomaalida waxay dhahdaa magase qorax soo baxatay sacbo laguma qariyo. Siyaasadda Siciid Deni waan fahansannahay, wuxuu shalay ku hadlayna waan arkaynay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday qabiil markii la fiiriyo 4.5. Meesha uu fadhiyay ra'iisul wasaarahana waa beesha asaga uu ka soo jeedo. Marka waxa keliya hadda aan u fahmi karno oo siyaasadda Siciid Deni inay tahay cadkaana ama ku cun ama ku carey inay tahay, aan u arkay siyaasadda inay tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka midda saddexaad ee xigta waxaa weeye Soomaaliya maanta meesha ay marayso waa meel fiican, haddii ay tahay la dagaalanka argagixisada, haddii ay tahay nidaamka kale ee federaalka, haddii kale ay tahay heshiis. Ninba ninbuu ku soo samayey siyaasaddana ama madaxdana dee waa qori usidhiib. Maanta meesha ay joogto 4 sano ka hor ma ay joogin, midda soo socotana markasi ma joogi doonto meesha maanta hadda ay joogto. Marka aniga aragtidayda ku saabsan inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni ra'iisul wasaaraha, inuu yahay xogyaha Soomaaliya inuu yahay, waxaan u arkaa arrintaas arrin siyaasad oo qalad ah, una ka bixin kara makasi in apologize uu ka bixi makasi hadduu uu yahay makasi nin mas'uul ah. Hadalkaas waa hadal qaldan.
Intaas ayaan uga baxaya.
Aniga waxaa dhihi lahay Puntland waa gobol ka mid a Soomaaliya. Soomaaliya madaxweynaheeda waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma lahana dhihi lahaa. Denina wuu ku qaldan yahay inuu dastuurka Soomaaliya soo afaro.
Waa gartay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xoghayn inuu yahay. Taas maxaa ka leedahay?
Aad aad u qaldan yahay, taas waa qalad, su-aashaas wuu ku qaldan yahay.
Maxaa marka, maxaa adiga khalad ku muuqdaa? Inuu khalad ku tahay maxaa ku aragtaa?
Wallaahi wuu ku qaldan yahay dhihi karaani.
Waa mahadsan yahay telefishinka SMS iyo adigaba. Runtii Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad aad u adag bay maraysaa. Dowladdii federaalka ahaa culayso badan baa haysta, oo ha ahaato dhanka dagaalada ay kula jirto Shabaabka ama ha ahaato dhanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda cilladda ugu badan ee ka timidba. Madaxweyne Deni runtii Xasan Sheekh way soo wada shaqeeyeen, sabab buuna u ahaa inuu maanta heerkaas uu gaaro. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidii aan kuugu lisay igumaadan hambaynin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa weeye markuu kursigii gaaray dee Deni dantii uu ku lahaa.
Ma waxaad leedahay Deni waa la khiyaamay oo lugaha la qabtay miyaa warkaagu dhacaya?
Si fiican weliba. Waxa weeye waa lagu sugay. Waxa weeye Farmaajo la dagaalamay, dhuuntuu qabtay, heer uusan
Waxaa jirta, haddaa ku xasuusiyo hadalladii Siciid Cabdullaahi Deni markuu campaign markuu ku jiray, waxay ahayd inuu yidhaahday waxaa keliya aan leeyahay awoodda keliya yani ama ujeedadeeda waxay tahay in fiilada laga saaro Farmaajo, qof kastoo imaadaan la shaqayno. Maxaa keenay bay kula tahay marka maanta, maadaama nin uu rabay uu imaaday, booska uu imaaday, in maanta iswahan waa siyaasadda dhaco?
Laba arrimoodba. Dani markuu lahaa Farmaajoaan la dagaalamayey, Farmaajona wuu la dagaalamayey, hankiisuna wuxuu ahaa meeshu inaan cid asaga iyo Farmaajo u dhexaysa uusan jirin. Ma uusan filanaynin Xasan Sheikh baa mar labaad ummadda Soomaaliya dib u dooranaysa, waayo weli hore uma dhicin Soomaaliya in madaxweyne intii la doortay haddana dib loo doorto. Marka ma uusan filanaynin, sidaas buu marka Xasan taageero ugu muujiyey. Wuxuu kaloo rabay Xasan markuu madaxweyne noqdo, maadaama Damajudiida isla yihiin iyo Xarakata Islaax, inuu kursiga ra'iisul wasaaraha uu siiyo. Dani marka jab labaad baa ugu dhacayoo ra'iisul wasaarnimadiina waa uu waayo, dee meel uusan ka filanaynin bay ka timid. Ciilbixii Puntland buu dib ugu laabtay, dagaal buu u diyaargaroobay. Doorashadan hadda uu wadana waxay tahay waa wuxuu dheeraysanayaa mooyaane.
Okay, waayo marka waxaa sheegaysaa hadda Dani inay arrimaha hadda uu wado ay tahay dana isaga, arrimo shakhsi u gaar, laakiin aan Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexayn.
Maya, dee sideedaba dee Puntlandu waa Deni. Mar walba ninka meesha jooga ayaa waxa weeye go'aankiisa ay dowladda ku dhaqmaysaa ama shacabka ku qasban yihiin. Deni reer Puntland wuu soo dhibay dhib badan ku diidanahay. Dee shalay Puntland dhibtan maanta taagan, isagoo sanadka afraad u dhammaanay, inuu yidhahdo maanta doorasho qof iyo cod baan qabanayaana suurtagal ma aha, ma garatay? Inuu marka dadka caqligooda ku ciyaara ma ahan. Waa inuu 8 February, xilliga 8 January uu tagaa doorashada, uu galaa, federaalkan uu iska celiyaayo meel iska saaraa.
Raxmaan raxiim. Gool, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo dhammaan warbaahinta Colijoog, saxafiyiinta kale, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxa waaye maantay waxa weeye waa maalin barako, waa maalin barwaaqaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka barinay raxmad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dalkeena iyo Soomaaliyana Allaha noo hagaajiyo. Marka aan u soo laabto su'aasha aad sheegayso, ninkaa hadlay anigu waan aqaanaa, waana arrin ugub ah maaha, waa nin la yaqaan. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa iska hadlow inaa igare. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo shalay markuu joogay meesha Nugaal Garowe, ninkii lahaa buu ahaa waxaan la kaashanayaa madaxweynaha Villa Soomaaliya joogo, madaxweynaha Soomaaliya, cid walba oo ila ridaysa, ajnebi iyo ha noqdeen Soomaaliba, oo la kaashanaya. Marka waxa weeye hadalkiisu waa hadal asaga ku kooban, hadal 4.5 ku kooban maahan, hadal degaan ku koobanna maahan, hadal qabiil khaasa ku koobanna maahan, waa arrin siyaasadeed weeye. Asagaa marka maslaxaddiisa ka arkay inuu ereygaa dhaho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ixtiraamaynaa, waa madaxweynihii qaranka, khalalaad buu lahaan karaa, annagaa saxayna. Siciidani ma saxaayo, annaga ayaa saxayna. Wixii khalad annaga ka qabanayna, annagaa toosinayna, annaga ayaa xumaanta iyo dhibaatada iyo crisis-ka iyo dhibaatooyinka jira sheegayna. Mid Siciid looga fadhiyo ama shakhsiyaad looga fadhiyo ama gobol ama degmada looga fadhiyo maaha. Siciid Nugaal baa loo doortay, Nugaal ha islaaxiyo. Xamsaa soo haray. Xamse ra'iisul wasaare qaran baa laga dhigay. Waxa waaye 4.5 kursiga ku joogaa. Maaragtay nin cirka ka soo dhacay mah, waa nin degaan iyo maaragtay iyo ku jooga 4.5, dalkuna 4.5 bay ku dhisan yahay. Marka waxa weeye siyaasaddii ahayd ayuu Siciid aaminsan yahay Deni. Anigu markaan xeerada gacanta kula jiro waa xalaal, marka qayrkay kula jirona waa xaaraan. Qariska tuurnimada Soomaaliya way ku soo daashay oo wakhti dheer bay ku soo jirtay. Adduunka waa isbedelay, maanta taa looma baahna. Dalka Soomaaliyeed maanta samata bixin buu u baahan yahay.
Uma baahana. Waxa weeye annagu markaanu meesha iska weyno ayaanu qasaynaa, markaanu joognona waxa weeye waa xalaal. Arrintaas waxa weeye arrin 4.5 Xamse dadka uu matalayo, anigu aan ka mid ahay, weliba especially annagu aan isku degaannahay, ka soo wada jeedno ra'iisul wasaaraha, arrin ummadda u cuntamaysa maaha. Arrintaasna waxaa leeyahay nimankaa siyaasiyiinta waa in arrintaa ka waantoobaan, waa inaanay ma garanaysaa ay dadka dib u ridin. Wixii loo igmaday iyo waqtigii loo igmaday waa inay shaqooyinkooda ku qabsadaan. Aad ba u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaan la socodsiinaya anigoo Canab Dalmar Ismaaciil, dhanka kaamirada waa Xaaji Gool. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayna waxaan leenahay nabaday.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.